Iska cesha hawada, iska qabta hawada, iska qabta. Ina halka Habar Jecla maanta ay taagan tahay, shalay halkay Garxaajis taagnaayeen oo laba xisbi kala wateen, ina Xaashi iyo ina Xaashi iyo ina Kaahin ayaa la tartami doona Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ku dhici doona? Maxaa ku dhici doona doorashada soo socota? Maxaa ku dhici doona? Horta waxaa tiri Garxaajis Subeer keliya wata Ciro, keligood waxba soo saari karaa. Anigu waa nin Garxaajis hadde cidli kaga tegay kulaha. Meeshan waa qabyaalad weeye. Hadduu cidla kaga tegay waxbay dhiibeen. Subeer wala wax siiyey, ma waxa uga tegay? Waxba kuma dhiibin, cidlaa taaganta. Waa maya, waa maya weeye. Meeshaan nin kasta waa adeerki. Dhinacaas adeerkaa baad ku wadataa, anaa adeerkii baan ku raacaya. Hadduu waxba ii dhiibinba, hadduu waxba ii dhiibinba, dhinacaas waxbuu kuu dhiibaya adiga? May. Inankaani waxbuu kuu dhiibayaa? May. Dee waxba kuu dhiiba, waa saas oo kale. Inanka hadduu qabsado anigu wax ii dhiibaya.
Kaysow, adigu, Kaysow, su-aal ku weydiiyo. Adigu waxaad taagan tahay Garxajis oo dhowr iyo 30 sano dalnimada iyo madaxtinimada iyo ragguna siday wax u cunaan iyo dalkan eeg. Habar Jeclo way ka soo talisay. Habar Jeclo 2010 ilaa 17 dalkanay ka talinaysay. Walaa Subeer Awal baan meesha carcararay, walaa Garxajis carcararayaa muu jirin. Habar Jeclo baa wax la weydiin jiray. Saddex wasiiraan dhicin. Waxa weeye arrimahooda, dhaqaalahooda, howlahooda, inanka qadeeya ee qadada laga qaato ee dalabka sidaa u dhiga ee dadka wax siiyaa wiil Habar Jeclaa waa Subeer Awal Muuse. 17 ilaa iyo intuu ka dhamaysanaya 2024 iyo labadii sano loogu daray, dee inamada wax la weydiinayey ee xafiisyada loogu tegayey ee waxa weeye meel kasta loogu tegayey ee wax bixinayay inaadan waxa inamadee waxa weeye Sacad Muuse special haddama garan waay. Bal inaan kan Garxajis ee maanta waxa weeye isaga iyo Khadar Dhukur kaga soo hadheen, ma waxaad na leedahay Garxajis marka waa ka cibaadaysanayaa Ciro? Garxajis buu ka dhashay ayay kaga cibaadaysanayaan oo cod ugu siinayaan miya?
Waaya, horta habar jeclaa waaya kaa jawaabo.
Ilaa meesha teetal u dagaalamaya, teetalkiina helaan waafiya.
Horta Habar Jeclaa tiri waa sax. Habar Jecla waayo markaa imaadan anigu Muse Sheekh Saxiib odhan Habar Jeclaa tiri. Waayahay, horta Habar Awal waa magaalo weeye, waa magaalo. Halka Habar Jeclay taagantuu taagay, Habar Jeclay taagan kan Habar Awal taagan yihin, dee isagaa la cunayaaba. Dee baashu waa dee waa magaalo weeye, ama habar habuush.
War may Eeg, eeg, intaad horta eeg, Habar Jeclo Habar Jeclo Muuse horta i dhegeyso dee, may Kaysow, eeg.
Dee meesha soo Habar Jeclay baa oran May, Habar Jeclay tiiso maaha.
War heedhe, may. Habar Jeclo inaad waa Muuse Sheekh Isxaaqe Annagu ma garanano Habar Jeclo kale.
In hadduu ninka Habar Awal uu hoos soo gashay.
Habar Jeclo annagu waxaanu garanaa Xabuusheed baanu garanaya habar magaalo.
Habar Jeclaa igu tiri aniga soo maaha. In hadduu Habar soo dhaweysto, xafiiskaa la gelayaa dee xafiiska kale.
Horta de meesha habar xabuusiyo habar magaalo umaynaan hadlayn. Waana fikirkan de aragtidan hadeer nimankanaanu
Gabaana hadlay dee magaalada noqonaysaa
tolka caqliga dheere ay ka shaqaynayaan.
Dee mar haddaad tiri Habar baa meesha la keena tiri, dee magaalada noqonaysa.
Kayso xabad baa ku darsanaa. Horta beesha Habar Awal, horta beesha Habar Awal Haddaanu beesha Habar Awalna, horta mar kasta waxaa lana idhaahdaa kuraasidaad u badan tihiin.
Sida sida Shakaroone.
Walaalo, horta anaga Ciro ugumaanu horeyn inaanu kuraasi ugu badnaano. Alaa u naxariistay Siiraayaba nin Habar Jeclu ahaa. Kuraasidanu haysanay waa la wada ogaa iyo halkanu ka joognay siyaasadii xisbiga Kulmiye ee Siiraayo, alaa u naxariistay.
Berigaa Shakaroone dalka Sacuudi kumina tirinay.
Allah mustacaane, waxaa ku xigta walaalo. Allah mustacaane, waxaa ku xigta walaalo ninkii Daariyaal.
Shakaroone, beriga dalka Sacuudi yaa u tiriyay? Sacuudi kumina xukumin dalka beriga.
Haada walaalo, Daariyaalo waad ogeydeen.
Waka, ku soco.
Siyaasadda Daariyaalo waad ogeydeen, beesha Habar Awal halkay ka taagnayd xisbiga Daariyaale. Markaa maanta quraatay Habar Awal dee kamay soo muuqan siyaasadda xisbiga.
Berigii Siinaayena dalka Sacuudi yaa
Cirana dee, Cirana yaan lagu dhaliilin, Habar Awal buu batay. Cira wadadii dariiqii hore siyaasiyiintu raaceen buu raacay.
Waka.
Hadduu dee Habar Awal soo badsadayna de waa siyaasiyiintii horun buu lamid yahay. Siiraayaba nin Habar Jecluu ahaa, meeshanu ka joognayna waa la kursiga saarteen ood u codayseen. Aniga awoodda ii diiday iyo xoogga ii diiday iyo tamarta ii diiday maxay tahay anigoo Habar Awala inaan Ciro haddana kursiga kusii hayo maanta? Marka waxay ka dhigan tahay beesha Habar Awal baa la liidayaa. Nacamto cod ma soo saari karto, qof ma soo saari karto, qof meesha ma keeni kartaa la leeyahay. Walaalo, waxaa la kala baran doonaa ta soo socota, doorashada dambe soo socota la baran doonaa beesha Habar Awal Miisaanka iyo quwadday ku leedahay doorashooyinka iyo quwadday ku leedahay doorashooyinka. Waa beesha quraatee laba qabiil iskugu tegeen. Runta haddaa la sheego walaalo, Qarxajiis iyo waxaa iskugu kaya tegay iyo Habar Jeclo iyo weliba Samaraan. Waa beesha quraatee intaasoo iskugu tagtay, haddana inta coduu helay waa la ogaa. Xisbiga Kulmiye xisbi quraataanu keligeeya soo saaranay. Marka yaa lana yaraysan baanu leenahay, yaa lana yaraysan walaalo. Annagu shanta kale soo socota isku tashta ilmaadeeradayow. Ma intaasi ma xumaanba? Waa maya. Shalay tole ninkaa soo saara Ciro. Ciro wuxuu ahaa shalay tole dheemankaad lahaydeen dalku badbaadinaya. Annaguna waxaan leenahay aqoonsiyo badan buu dalka usoo wadaa Ciro, waanu kusii soo wadaa Ciro, waanu kusii haynaynaa kursiga haddaanu beesha Habar Awalnahay. Shalay tole Ciro dadku wuxuu badbaadinaya waddanka.
Oo tegi maayaba.
Maanta anagu haddaan Habar Awal Ma tegayo.
Maba tegayaba.
Annagu waxaan leenahay Ciro aqoonsiyo badan buu soo wadaa.
Ma Ilaah baa kugu dhaas, maba tegayaba.
Maraykankii baa soo quuxaya, Kanada ku xigta walaalo. Aloo samro, aloo samro. Madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne laga daba keenayaa ma jirto, madaxweyne kursiga bedelayaa ma jirto. Haddaanu Habar Awan lahay, sidaa uu Ciro ku fadhiistay ayuu ku fadhinayaa. Alla adkaystaanu leenahay walaalo. Madaxweynahan waa madaxweynihii wadanka Somaliland badbaadinayay. Shalay doorashada waxaad ku gasheen ood lahaydeen wadanku qalalaasu bari ka socda, galbeed uu soo quuxaya. Annaguna waxaan leenahay
Horta waa salaamayaa ninka.
Annaguna waxaan leenahay maanta wadanku, annaguna wadanku waxaan leenahay aqoonsiyo badan buu soo wadaa ilmaadeerada iyo
Xadiis baa socda, xadiis baa ku socda inaad waa xadiis.
Haa, shanta kalena isaga.
Mudgal, mudgal, waa xadiis, waa xadiis. Mudgal oo kusiinaya, kusiinaya, ku soc. Miyaa ka baxda?
Maya, inantaa erey baan dhahayaa. Horta inantaas waa ina Fariida, maasha Allah. Deniyo Subeer waa reer ballaadhan, reeraha Somaliland, reeraha dego, reeraha Somaliland, reeraha dego, reeraha ugu waaweyn buu ku jiraa, ugu tunka weyn le waxa weeye, laakiin danihiisa iyo interestkiisa wata. Inantu waxay tidhi dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Siilaanyaba Subeer Awal baa ka tegay. Taas waa been oo lama mid ahaa deer dowladda meelay maraan meelba mabay jooginba, meelay haysteen may jirin. Ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka ee Axmed Yuusuf Yaasiin mooyaane, wax kale oo Subeer Awalo horta dowladda Dowladdaas waxay ahayd dowlad Garxajis.
Dalka madaxweyne kamay ahayn miya? Maya, dalka madaxweyne kamay ahayn miya dowladda Siilaanyo?
Waan horta na dhegeyso dee, sug dee, tanna waan usoo noqonaya in aran dhameeye.
Waya.
Dowladda horta Daahir Riyaale waxay ahayd dowlad laba reer baa xoog ugu shaqaysan jiray. Mid nimankaa Habar Yunis bay ahayd, waa awoodda ugu badan ku lahaa. Awoodda labaadna waxay ahaayeen niman Muuse Abokor oo Habar Jeclo haddeer Xaashi nimankan uu kasoo jeedo, ninkii Dhool la yari lo odhan jiray, niman badan oo iyaguna waxa weeye ma garanaysa halkaa loo keenay siyaasad ahaan. Markaa laakiin Subeer Awal saameyn badan uu ku lahaa dowladda horta Daahir Riyaale may jirin. Tan baa soo noqotay Siilaanyo. Siilaanyo gacanta ugu weyn, ragga ugu waaweyn ee dalka ka talinaya waa inamada maanta dee xisbiyada u tartamayo, waa Xaashi iyo Xirsi iyo intaynu ka garano Xirsi xilligii dambe dee waxa weeye markii dambe gebagebada ahayd, laakiin gacanta labaad bay ahaayeen. Subeer Awal gacanta labaad bay ahaayeen oo halkaana waxaa ka saac.